Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Buuhoodle ayaa sheegay inay odayaasha dhaqanka gobolka Cayn iyo maamulka Somaliland aysan marnaba ka wada hadli karin dagaalada ka soconaya gobolka Cayn. Waxayna sheegeen in howlaha siyaasadda ay u doorteen maamulka Khaatumo oo lagala hadli karo wixii ku saabsan nabadgelyada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulkaasi waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo arrintaasi ka hadlaya.
Haddii aan bilaabo hadalkayga ujeedkiisa iyo nuxurkiisa oo ku saabsan xidhiirkii ay wada yeesheen wasiirka arrimaha gudaha taliska Siilaanyo iyo odayaal dhaqameed deegaankan ah, waxaan sheegayaa inay arrintaasi ahayd arrin qaldan. Wasiir haddii ay leeyihiin Somaliland, wasiir baanu ka leenahay. Haddii ay madaxweyne leeyihiinna, madaxweyneaanu ka leenahay. Haddii ay oday dhaqameed leeyihiinna, oday dhaqameed baanu ka leenahay. Suuragal ma aha in Somaliland maamulkeedu uu la xidhiidho oo uu wax ka saxeexdo ama kala hadla nabadgelyo odayaal dhaqameed degaanka ah, isagoo aan odayaal dhaqameedkeedii aanay xidhiidhsanayn. Marka labaysa, inta degaankayaga, ama Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaato ama Cayn ha ahaato, taaka ka mida inta ay Somaliland ku jirto ee xoog ku haysato lagama yaabo in korkeeda lagu gorgortamo oo laysku weydiiyo nabadgelyo. Harka iyo habeenkaba waanu gelaynaa, waana ku miraynaa. Cid damaanad qaadaysa iyo cid diidi sheegi karta iyo cid nabadgelyo ku baaqi kartaana midna ma jirto.
Baaqaa waxaanu ka ognahay oo nabadoon ka ogyahay oo isim ka ogyahayna ma jirto. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa kuwa baaqaa jeediyey. Waxaanu leenahay baaqaa jeediseen aad baanu idinku cambaarayna. Haddaad isima tihiin iyo haddaad wasiira tihiin, waxaanu leenahay isimo iyo wasiiro. Waxaanu leenahay kuwa dhiggiinoo kale ah. Intaad odayaal la soo faqaysaan aad leedihiin jeediya baaq, baaq laga jeedinaya oo dambe ma jiro. Waxaan hadalkii ku soo gebagabaynayaa ninka wasiirka ee la soo hadlay odayaasha gaarka ah. Wasiiraannu leenahay halkan ay fadhiyaanee la hadla, madaxweyneaanu leenahay la hadla. Waxaanu nahay Khaatumo State of Somalia.
Carradayadu inta Sanaag, Sool, Cayn ilaa arladayada inta taaka ka maqan tahay, cid aanu la xaajoonaynaa ma jirto. Cid aan dagaal baan ka xignaa, dagaalkaan ku jiraan xoogaynaynaa. Waa run markaas. Haddaydaan ka bixin intaa taaka haysataan, nabad baanaan idinla qaadanayn, nabad baan aanaan baadi doonayn.
Yahay baaq si khalada u baxay shalayto oo dibadda u baxay, baaqaasaanu daba soconnaa. Waxaanu idiin sheegaynaa wax caaqila oo halkaa joogay ma jirin shalay. Cuqaashii gobolka ay halkanay fadhidaa, baaqaana waxay ka og tahay ma jirto, ciday u wakiilatayna ma jirto. Waxa weeyaan wax allaale wixii ama baaqa ama tala ah ama siyaasadana maamul bay ka leedahay, gobolka Caynuu ka leeyahay, cuqaashuna ay ka leedahay. Warbaahinta waxaanu sheegayaa markaa wixii halkaa shalay ka dhacay inaan waxaan waxba ka jiran uu ahaa, inaan cuqaali joogin, inaan wax garad joogin. Halkana 30 caaqil baa fadhiya oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxay ka ogyihiin ma jirto. Nabadda diidi mayno nabadda, laakiin dowlad baanu ka leenahay. Madax meel ka sarreeya oo la masaxaa Soomaalidu ma jirtay ku maamaada. Dowladdayadu waxa weeyaan iyadaan uga daba fadhinaa wixii ama nabada ama xalay ay bulshada u raadinayso, iyaday wakiilastay.
Geesta kale, maamulka Khaatumo oo mas'uuliyiin u hadlay ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland uusan odayaasha dhaqanka kala hadli karin nabadgelyada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Maamul ahaan maamulka Khaatumo nabad buu ku dhisan yahay siyaasaddiisu, laakiin nabad beena oo aan jirin, iyadoo ceelashii biyaha iyo daaqii iyo dhulkii reer miyigu ay ku noolaayeen lama arag. Soomaalina weli may soo marin in ceelal biyo oo layska oomiyo oo ciidan inta la dulkeeno la yidhaahdo laga cabi maayo muddo dheer lagu wado. Nabadda been abuurka ee aan jirin ee aan saliya raatoona lahayn ayaanu shir jaraa'id ka qabanay maanta. Waxaanu leenahay odayaal iyo dowlad labadaba waanu leenahay, nabaddana waanu ogolahay, laakiin ma ogolin nabad beenbeena oo aan jirin oo iyadoo dalkii la haysto, dadkii la xasuuqayo, haddana afka laga leeyahay afka baarkeeda.
Inaanay waxba ka jirin, odayaal la sasaban karo maanta oo lala dhuuman karo oo la xadi karaana aanay jirin. Taasaanu shirka jaraa'id ka qabanay.
Waxaan ka bixinaynaa warsaxaafad waraysigii uu dhiibay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Waqooyi Galbeed. Waraysiga uu dhiibay nabad buu ka hadlay. Nabadda lama diido, waa wixii nabad ku saabsan waanu soo dhaweynaynaa anagu ah maamulka Khaatumo, laakiin waxay u baahan tahay in la soo maro waddadii ay lahayd aan laga leexanay. Maamul baanu nahay, haddii ay maamul yihiin maamul bay la soo hadlayaan. Nabadduna kama go'do oday, waxay ka go'daa maamulka Khaatimo iyo wixii madax dhaqameeda ee iyagu aan u idmanno in ay nabaddaa xidhaan, laakiin waa marka ay timaado nabaddu.
Hadalkan odayaasha Buuhoodle iyo maamulka Khaatumo ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ay sheegeen inay wadahadal nabadeed ku wajihi doonaan colaadda ka taagan gobolka Cayn.